Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa dhacay, wax moodaa inay hadda dhibaatada ugu badan waddanka inay tahay. Marka koowaad dee Xamar wixii ka dhacay iyo dhibaatadii dadka shacabka u geystay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda waqtigu ka dhammaaday, burburkii iyo barakicintii. Annagu marka haddaan reer Puntland nahay, arrintaas aad baan uga xumayn. Hadda marka waxaa moodaa dhibkii inuu xagga Puntland usoo xawilayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore waxaan ugu baaqanaa nabad in dalka loo daayo. Dadka Soomaaliya nabad baa deeqda, nabaddaas ayaa waxa weeye wax badan lagu gaaraa. Dagaal iyo isqasbid iyo ku duulid waxba ma tarayso. Raas Gabooni baa hadda ka hor Xasan iyo maamulkiisa ay ku duuleen, waynu ogeyn. Haddana Puntland inay kusoo duuleen baa muuqata. Marka koowaad annaga haddaan reer Puntland nahay, waxaa la rabaa midnimadeena iyo wadajirkeena inaan adkaysano. Dowlad baa inoo dhisan, dowladdaasu 28 sano baynu ku soo maalanay oo nabad ku ahayn. Oo ogtiin 1000 kilomitr wax ka badan ama kun iyo dhowr boqol oo kilomitr ilaa Raas Casayr baa nabad aynu ku soconnaa. Gaariga aad ka soo qaadatid Burcanyo oo kale aad ka soo baxdid ilaa waxaad ku imaanaysaa Gaalkacyo. Waa nabaddaas Ilaah bayna siiyey. Haddana maamulka aynu dhisanay iyo kala dambeyntaas ayaynu kusii ku gaarnay. Marka waxaan dadka reer Puntland ku baaqanaa kow inaan nabadda adkaysano. Waxa weeye nabaddaas aynu kuwa lasoo adeegsanayo oo ka mid ah nimanka hadda isku sheegaya ama dadka hadda lasoo adeegsanayo oo kuwa Garowa hadda fadhiya iyo kuwa Gaalkacyo jooga iyo kuwa Boose jooga iyo oo lasoo adeegsanayo, dadka reer Puntland waxaa rabaa si isku duuban in loo runta lagu sheego, la dhaho nabaddan haysano anagu waxba ku doorsan mayno. Xasanna waqtigiisu waa dhammaaday, nabadaasna waxa weeye in la adkeeyo ayaa la rabaa. Reer Mudug gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa in ay arrintaas labada dhan, maamulada Mudug, Puntland iyo Galmudugba, in ay u istaagaan oo in nabadda laga qalqalgeliyo aysan cidna ka yeelin, Xasan Maxamuudna aysan ka yeelin, cid kalena aysan ka yeelin. Waxa weeye waad ogtihiin 2015-kii Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay, Xasan markuu madaxweynaha ahaa barakicii ka dhacay, dadkii waaga Gaalkacyo ka barakacay weli al-aan qaar baan kusoo laaban. Marka reer Gaalkacyo ama reer Mudug dhib in ku filan way soo mareen, way soo arkeen, maantana dhib uma baahna. Marka waxaan rabnaa oo hadalkeena baaq dheer ugu jeedinayna colka la yidhi Xasan baa dubaya iyo nimanka hadda wasiiradiisa hadda la soo Fiqi uu ka mid yahay hadda Gaalkacyo jooga iyo kuwan hadda badan oo hadda Gaalkacyo aan shalay aan arkay imaanay oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, waxay sheegayaan iyo waxaa moodaa waxa muuqda inay kala duwan yihiin. Ayagu waxay leeyihiin dagaal iyo dhibaato midna ma jiro, laakiin ciidamo la daabulaya iyo diyaarado iyo wax badan baa dadka goobjoogayaasha sheegaya. Marka waxaan leeyahay colaadaas Xamar laga soo abaabulay oo Xasan Maxamuud waqtigiisu dhammaaday oo horkacayo, aan isku dhan uga soo jeedsano, aan iska diidno reer Mudug haddaan nahay, reer Mudug haddaynu nahay, gaar ahaana dadka reer Puntland. Waxaa leeyahay gacmaha isqabsada. Maamulkaas waxa weeye waxaa la doonayaa inaynu ilaashanno. Siciidani ma leh maamulka iyo dowladda Puntland, dhammaanteen baa wada leh. Siciidani hadduu dhaliil leeyahay, dhaliishiisu waa loo jeedin karaa, oo hadda qofaan dhaliil lahaynba ma jiro, bini aadan dhaliil badan way jirtaa. Marka waxaan leeyahay oo aan kusoo koobaya barnaamijka aan uga baxaya, reer Puntland waxaan leeyahay nabadina ilaashada, gaar ahaan Mudug. Waxa weeye waxaan leeyahay hayeelinina in la inii soo dhex maro dad federaal shaatigiisa soo qaatay oo dhuuni ku qaadanaya. Ha ka yeelinina inay nabadda ay burburiyaan Puntland iyo ama gobolka Mudug, ha ka yeelinina, iska diida. Wiilasha tuutaha loo soo geliyey oo maalmahan meelaha ka hadlayay oo dhahayay reer hebel baan nahay iyo xaggaan nahayna, waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina usoo laabta. Waxa weeye risaaqadu halkaa lagama raadsho. Sharaf waxaad ku leedahay dadkaaga inaad la socotid oo waxay qabaan aad la qabtid. Marka qof horgalo oo lasoo adeegsaday haddii ay ka waantoomi waayaan, waxaan leeyahay dadka reer Puntland ama deegaankan dega ab iyo isir uma leh in lasoo adeegsado oo magaranaysa qof dabadhiilifa loo soo adeegsado. Abna isir horan umaana lahayn, haddana ma rajeynayo. Wiilashaas la khaldayna waxaa leeyahay ha soo noqdaan. Cidda hadda ka foqi weydana hadda waxa weeye waxaan leeyahay isku meelaan uga soo wada jeensano. Barnaamijkan intaasaan uga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa dekedda Boosaaso. Ayaamahan waxaa ka jirtay dhibaato badan baa ka jirtay canshuurta oo dhowr jeer la qaaliyeeyey. Anugu waan ogaa in badan oo maamulka Ay canshuurta dadka ku qaliyeeyeen. Qoladan Imaaraadka baana dhib weyn ku haysa. Haddaan aan xaqiiqda laga hadlo, ayadaa dhib kama horreyn. Waagi hore aan DP World joogin dhib kama jiri jirin dekedaas, laakiin intay timid dhib badan baa ka jirta. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, waddanka adaa madaxweyne ka ah, adaa waxaa la rabaa inaad u dhexaysay nimankan ajnabiga ah meesha keenteen oo la keenay oo yidhi deked baanu dhisana, haddana waxay dhiseen hadda nafle aysan jirin, iyo dadka adaa la rabaa inaad u dhexaysid. Waxyaalahan hadda ay soo rogayaan oo faraha badan oo aysan alaabtu qaadi karin in laga joojiyo ayaan doonaynaa. Maxaa yeelay Boosaaso waa ogtihiin, dadka in badan oo ka mid a ganacsigooda waa ka guuray Berbere iyo waxaa loo wareegay dekedaha kale, waa ogtihiin. Marka inta yaroo ku hadheen ama waxaa rabtaa inaad marada u taagtaan miyaa rabtaan qorshaha xukuumadda Puntland ma sidaasa? Waxaan leeyahay xukuumadda arrintaas dib haga noqoto. Walow hadda heshiis la gaaray, haddana heshiiska waxaa moodaa in la docdoocinayo, laakiin waxaan leeyahay arrintaasna waxa weeye Boosaaso uma baahna in maalin walba la dhaho qolo ajnabiya oo magara DP World in inta dadka loo soo adeegsado inay dadka dhibto looma baahna. Dadka reer Boosaaso maanta iyakaa dhib ku filan way qabaan. Intaasoo canshuuraa la bixiyaa, meherad socota iyo gaari dhaqaaqa mida canshuur laga qaada ma jirto. Canshuurtaasna wax lagu celiya male, biyana lagama bixiyo, koronto lagama bixiyo, waxbarasho lagama bixiyo. Hadda waxa cid in la xisaabtana ma jirto. Dabcan xisaabta dee adduunka haddii laiskula xisaabtan waayo, ogaada dee aakhira xisaabteeda baa daran. Marka taasna waxaan leeyahay ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay arrimahaas ay dadka ka khafiifiso, DP Worldna ay magaranaysaa dhibaatadeeda dadka ay ka joojiso ayaan ugu baaqayaa xukuumadda Puntland. Ganacsatada markasta waa diyaar, iyagu way bixiyaan canshuurta, laakiin waxna laguma soo cesho. Waana markastana iyagu waxa weeye waa kuwa dhibta qaba, markasta wixii la keena way qaadaan. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeye, qodobka afraad waxa weeye xagga waxaan ka hadlaynaa Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Waxaan maalmahan jirtay qolyo dhahaya waxay u goosteen maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante, niman yahow, waad soo aragteen ama dadka Harti way soo arkeen dhib ku filan. Maanta wixii loo soo maray, dhibaatadii ka dhacday Laascaano oo ogtiin, kumanaan qof baa u godgolay, dhiiggii ku daatay. Maanta dheeldheel iyo cayaaraha ku bedelinina. Gabar yara hadday tagto ama dhowr qof ay tagto, waxa weeye dee qof kasta wuxuu ka hadlay damiirkiisa, damiirkooda siiyey, laakiin inta kalea ka badan oo dee wiilashii yaraa dhalinyarada ahaa, jamaahiirtaha oo markii horeba dagaalka uu socday keligood ku ahaa, dee Laascaano way joogaan. Waxaan leeyahay marka maamulka iyo shacabkana waxaan ku baaqayaa inay midnimada Soomaaliya adkeeyaan, midnimada maamulka Waqooyi Bari ay adkeeyaan. Nimankaas reer Somaliland hadday Soomaalinimo rabaan iyo wanaagna, dee waxa weeye Soomaaliya dhanay ka galeen ma waayin, dhankay rabaan bay ka geli karaan. Laakiin waxaan laga aqbalayn dhul baa Ingiriisna siiyey, Sool Bari baa soo laabanaysa, xag saanay noqonaysaa, waxyaalaha laga aqbalmaya. Dadka waxay u kala degan yihiin sayn ogsoonahay, Ilaahay qabaayil bay Soomaalida u kala degan tahay, nin walba dhulkiisa uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay qolada Isaaqna, waxaan leeyahay warnimayo dhul inkama maqan, annakaaba dhul naga maqan yahay Hartiweyne haddaan nahay. Walaaltinimada ilaaliya iyo kala furfurka aad wadaan oo maamulka aad ku wadaan Waqooyi Barina joojiya ayaan leenahay. Saasaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqanaa. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiye, dee hawl weyn baa kugu taalla. Waxaa la rabaa in aad dadkaaga aad markasta aad dhiirigelisid. Ha isdhihnina dekad ma lihidin oo waxba ma haysataan. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam qaninimadu yidhi waa qanatu nafs, laysat kathratu maal, maalbadni maahan, qaninimadu waa midda qofka qalbiga weeye. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta, qaninimadu waa qalbiga weeye, qalbiga ha noqoto. Nin dekad haysta iyo waxba ina kama Etoobiya intay la egtaan waa arkin, dekadna ma leh, waana wadamada ugu dhaqaala badan bay ka mid tahay. Marka waxa weeye horumarkiina iyo isku tashigiina horumariya iyo dowladnimadiina, waxayna ka maqana waxba hoon qaltaagnina. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq.